Ciidamada booliiska gobolka Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahayd howlgallo ay amniga ku adkaynayaan ka fuliyey degma ganacsiyada Togwajaale ku taalla xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan. Islamarkaasna waxaa howlgalladani lagu baadhayay maandooriyaasha kala duwan ee xadka ka soo tallaabaya ee dhinaca Somaliland loo soo waaridayo. Waxaana howlgalkani ay ciidamada boolisku sameynayeen horkacaya taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, oo isagu halkaasi ugu horreyn ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladani ay habeennimadii xalay ahayd ka fuliyeen degma ganacsiyada Togwajaale, waxaana uu yidhi:
Arrintaannu caawa u nimi degmada Wajaale ee xuduudda waxaanu u nimi waxay howlgal baannu u nimi. Howlgalkaannu u nimina waxaa weeye midaannu amniga ku sugayno, nabadgelyada kaga shaqaynaynay. Ciidanka booliiska ee gobolka ayaa wada yimid degmooyinka. Gaadiid fara badan yaannu baadhnay. Gaadiidka halkaa yaallaa oo dhowr iyo soddonka ah waxay ka maqan liisankii ama buuggii sharciga gaadiidka ka maqan. Iyagana saasaan u lingarano, waa kaa hortiinna yaallo halkaa aad aragtaan. Dadka waxaanu amnigaanu sugaynay, xashadaannu baadhaynay, khamrigaannu baadhaynay, baangadaha iyo budharhka iyo toorayaha iyo waxyaalaha dadka dee ciyaal sugi qaataan baanu baadhaynay. Amnigaannu arrintaa ku sugaynay, waana sii wadi doonnaa howlgalka haddii lahaydmo. Ciidanka booliiska ee gobolka ka wada qayb galay. Marka waa howlgal yacni aanu ammaanka ku sugayno, arrimahaannu ku baadhaynaana ay kuwaa yihiin. Waxaan bulshada u dirayaa dadka gaadiidleyda ah, nin walba qaado liisankaagii oo buuggaagii qaado oo haqdhaqaajinin gaadhiga haddaadan buuggii iyo liisankii aadan wadanin. Haddaad dhaqaajin dee sharcigaad ka hor imanaysaan. Haddana dhowr iyo soddonka baabuur sidaasaynu u dhigno u yaalliin, waa la ganaaxi doonaa. Maxaan ku mid walba dee ganaax baa lagu dhufa doonaa haddii la haydmo. Wixii aanu caawa helayna waa ururinay. Howlgalkuna waa socon doonaa, amnigun baanu ku sugaynaa haddii la haydmo. Howlgalkana waa sii wadi doonaa. Waxyaalaha aanu doonayna waxyaala ka mid a waanu la kulannay. Bulshada reerka ee Wajaale waxaan u dirayaa dee amniga ka shaqeeya oo la shaqeeya booliiska, taliyaha saldhigga iyo ciidankiisa la shaqeeya. Wixii mukhaadaraad iyo dhibaataydu ku wada ee maxaan ku dhahay bulshada yacni dhibaataynaya, dee iyagaa qabanaya, idinku farta ugu fiiqa, farta ugu fiiqa.
Guled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degma ganacsiyeeda Togwajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.